Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta ee Waqaafta Somaliland, Aadan Cabdilaahi Cabdalle, ayaa maanta ka daahfuray magaalada Boorama barnaamijka diiwaangelinta madrasadaha Qur-aanka. Xafladani oo ka qabsoontay Hotel Haldoor ee magaaladani Boorama ayaa waxaa kala soo qayb galay agaasimaha guud, agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradaasi, xogayaha gobolka Awdal Mustafa Duudu, taliyaha qaybta booliska gobolka Awdal, sheekhu beledka gobolkani Awdal Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, maamulayaasha iyo macalimiinta madrasadaha lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay isuduwaha Wasaaradda Diinta ee Waqaafta gobolkani Awdal, Sheekh Xaamud Ladiif Axmed, agaasimaha waaxda qorsheynta Wasaaradda Diinta ee Waqaafta Muuse Geydh Nuur.
Innagu hore ka wasaarad ahaan iyo maraakiista iyo madaariska Qur'aanka ee magaalada Boorame xidhiidh wanaagsan oo weyn ayay naga dhexeeyey. Wasaarad ahaan waxaan ognahay, insha Allahu tacaalaa, kitaabka Ilaahay inta kor u qaadasa ee hawshooda Ilaahay dartii ugu banbaxday mukhlisnimo inaad tihiin waannu ognahay.
Barnaamijkan oo in muddo ah soo socday waxaan ka soo qabannay saddex goboloo hore, Awdalna gobolkii afraad ayuu noqonayaa. Waxa weeyaan ujeeddada ka dambaysa ee ay wasaaraddu ka leedahay ama qaranku ka leeyahay guud ahaan waxa weeye in hortay madaariistu ay noqdaan wax dawladda u tirsan, u xisaabsan, oo mas-uuliyaddooda iyo ku xisaabtankooda leh.
Waxaan horta kelmad xagga u jeedinayaa, maaragtay, waxa weeyaan Wasaaratul Awqaaf iyo waxaad u socoteeni waa khidmatulqur'aan baad u socoteen, inaad Qur-aanka u khidmaysaan. Ilaahayna maaragtay subxaanahu wa tacaala abaalkiina ha weyneeyo.
Oo runtii maanta aan dareennay xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya culimmada gobolka iyo Wasaaradda Diintii Awqaafta heer gobol inuu yahay xidhiidh aad iyo aad u wanaagsan. Isuduwataana waan kugu hambalyeynayna.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka qaatay agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta ee Waqaafta Somaliland, Aadan Cabdilaahi Cabdaleh, waxaana uu yidhi:
Barnaamijkan diiwaangelinta madrasadaha oo runtii ah barnaamij muhiim ah, lagu tira koobayo guud ahaan madrasadaha diiniga ah, macallimiintooda iyo ardaydaba. Sidoo kalena wasaaraddu runtii waxay wadaa qorshe ah in manhaj midaysan loo sameeyo madrasadaha diiniga ah, taasoo aanu is leenahay wasaarad ahaan iyo maxaan ku rahda qaran ahaanba faa'iido weyn baa ku jirta in la mideeyo higaadda, in la mideeyo waxa uu ardaygu u baahan yahay, in la mideeyo maxaan ku rahdaa macallimiinta, in haddii Alla ku warayn tababar loo sameeyo.
Gebagabadii madashani waxaa shahaado sharaf ay ku guddoonsiiyeen qaar ka mid a culimaadudiinta gobolkani Awdal agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta ee Awqaafta Somaliland. Dhanka kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta ee Awqaafta Somaliland, Aadan Cabdilaahi Cabdaleh, ayaa xadhigga ka jaray xafiis cusub ay Wasaaradda Diinta Awqaaftu ku yeelan doonto gudaha magaaladani Boorama.
Xafiiskan wax badan ka tari doono howlaha dacwadda iyo maxaan ku rahdaa fidinta diinteena suuban. Waan u mahadnaqaya runtii culummada nala joogto, sheekh albeledkii weynaa idhaahdo bismillah.
Xafiiskan maanta uu furayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta Boorama waa markii ugu horreysay ee laga furo xafiis rasmi ah laga furo weeye. Hadda ka hor xafiiska waa furnaan jiray, laakiin wuxuu ku ahaa xafiis ku meel gaadh ah ayuu ahaa.
Waa Cabsalaan Saaha, Warbaahinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada.